فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت طعما لا آثرت.
Dambe ama beryahan dambe in makarafoonka loo qaatay ummadda in la kala kaxeeyo, ummadda in la kala kaxeeyo, midba meel laga tuuro, ay dadka caadi u noqotay ama waxaanan damqaynba in dadku ay kala tegaan oo reer reer loo kala tego oo jilib jilib loo kala tego oo gobol gobol loo kala tego. Waxaasina waxa weeyaan wax islaamka ogol yahay maaha. Islaamku ma ogola arrintaas, diinteennu ma ogolo. Markaas baa innaguna waxaan ka dhignay marka laga hadlo ummad inay isku timaad ama ay wada tashato in diintaba laga baxayo. Waxa yaaba oon aad ula yaabay nin oday ah oo da'a oo nin weyn ah oo shir jaraa'id haya oo leh marka la yidhaahdo walaalaheenna Soomaaliyeed, marka la yidhaahdo meel baa i xanuunta buu yidhi, meel baa i xanuunta, meel baa i damqata, waa naxaa buu yidhi, waa naxaa. Qofkaasi ma qof caadi ah? Qofka walaalaheenna Soomaaliyeed ka xanuunsanaya buka, soo qof buka maaha qofkaas? Waa qof xanuunsanaya, waa qof buka, weliba madaxa oo mas-uuliyad haya, ummad mas-uuliyad haya, mas-uuliyad haya oo ummadda walaalaheenna Soomaaliyeed marka la yidhaha baan ka naxaa, meel baa go'da leh. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan leeyahay kaaya kuwa la midkaa, Ilahay u toobad keena, Ilahay u toobad keena. Waxaa u fudud markaa inuu idhaahdo walaalaheenna Maraykanka, walaalaheenna Yurub, walaalaheenna Ingiriiska, inuu idhahdaa u sahlan. Taa meeli kama xanuunayso, laakiin waxay meeli ka xanuunaysaa walaalaheenna Soomaaliyeed inuu idhaahdo. Maana Soomaali ahayn, maana Soomaali ahayn, Soomaali baan nahay. Soomaali dad waxaan wadaagnaa boqolaal shay baan wadaagnaa, diin baan wadaagnaa oo waa muslimiin Soomaalidu, dal baan wadaagnaa oo waxaan wadaagnaa dhaqan baan wadaagnaa oo luqad baan wadaagnaa oo dhalashaan wadaagnaa. Waxa weeye dadka intaasiba ay naga dhaxayso. Qofka ka naxaya ma qofayowba? Dadka noocaasi markay mas-uuliyad qaadaan oo ummadda ay hor joogaan, soo waxyaa badan maaha. Dhallinyartii sidii loogu celcelinayey baa xataa qaarkood waxay gaadheen inay rumaystaanba, inay rumeeyaanba. Mid baa nin wasiira, wasiir hore ahaa oo Somalilandta ka midu wareysanayo, markaas baa wuxuu yidhi: "Wasiir, iimaankeenii, dhegahaygaan ku dhegaysanaya hadda, iimaankeenii Somalilandta, yacni sidaan u rumaysnayn hoos buu u dhacay, bal ka warran," buu yidhi wasiir. Waxaase ka yaab badan dadkii caqliga lahaa, culimadii, dadkii waxgaradkii, dadkii miyirka qabay oon hadlaynin. Ummaddu inay wax qabsato cidima diidano. Inuu qofku idhahdo waxbaan qabsannay, meel baan gaadhnay, halayse soo gaadho, innakoo wada miyir qabnaan wada tashanno, waa wax wanaagsan. Anigu malihi midhaan la hayo ha la daadiyo malihi, oo dameertii cirka islaantii aragtay ee awrka cirka intoo la noqdo wixii la haye la qubo, anu taa kama talinayo, kuma talinayaanu taas. Laakiin waxaan ka hadlayaa arrintu marka ay halkaa gaadho iimaankeenii ya Somalilandta hoos buu u dhacay markuu qofku gaadhsan yahay nin dhallinyaraa, sidii loogu celcelinayey buu u qaatayba inay arkaanta iimaanka ka mid tahay.